Culummada ismaamulka Mandheera oo maanta kulan isugu yimid xafiiska culummada ee magaalada Mandheera ayaa si kulul u dhaliilay amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo lagu joojiyey bixinta lacagaha baasariga ee uu dhowaan xarigga ka jaray barasaabka Mandheera, kadib markii shakhsi ka soo jeeda ismaamulka Mandheera uu doodaasi geeyey maxkamadda. Culummada oo warbaahinta la hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la hor istaago qarashaadka ardayda looga bixinayo iskuulka, iyagoona baaq u diray shakhsiyaadka maxkamadda horgeeyey doodan.
Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxaad noogu sheegay ninkii qofkoo bini aadan dile, asoonan qof dilin, dulmina aan geysanin, bini aadankoo dhan nin dhameey ayuu la tooyahay. Dilkii mid xisi la yidhaahdaa iyo mid macnawi waaye. Marka bini aadanka 7 bilyan ayaa lagu qiyaasaa adduunkan ku nool. Hal qof ninkii dil intaas dembiga ayaa la dhahay. Dadka County Mandheera oo abaar iyo sicir barar iyo dhibaato ay isla haysta, reebaadiyii xoolihii ay ka dhammaadeen, ayagoo qaxooti dad muslimiin hadday gurmud macnaha u suubiyeen, gaar ahaan countiga gurmud loo suubi, 22,000 oo ilme e macnaha la boosangarey. Qofkii hor istaaga qofkaas waxaa la tooya 22,000 qof dili dembigiis ayuu leeyahay. Ha ku bishaarayso qofkaas hadaad xarago iyo reer magaalnimo aada u malaynaye. Saa darteed ilmahaas ayaga oo sponsorga loo diiday, hadday duurka galaan, hadday xumaan suubiyaan, qofkaas ayadii ayaa dembigaas dusha saaranaya. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi didaas habaaray, habaarkiisana waxaa ka mid ahay ilaa umadayda ninka dhiba dhib yaa yidhi sidaas rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Dad oo macnaha rasuulka habaarkiisa raadsanayeen oo dadayanayeen ayaaba jira. Markaas ayada waxaa la yidhi saddex waa la yaab, saddexa ka yaab badan. Dudun abooraa suubi waa la yaab, habeenaa suubiyaa ka yaab badan, candhuuftiisa ayaad ka suubi ayaa macnaha ka sii yaab badan. Dad oo masaakiin iyo qaxooto oo baaba-a ayaad nin u diiday biyihii iyo baadkii nolosha u diiday, waa la yaab. Waxaa ka sii yaab badan qofkaas sidaas yeelaa reer Mandheera waa ka sii yaab badan. Waxaa ka sii yaab badan muslim waa ayaa ka sii yaab badan, ka sii yaab badan. Marka saa darteed marka nabiga habaarkiisa ayaa la raadsanayaa. Nabiga habaarkiisa did haddaan ku dhac horaa ku dhaca jirta, haddaan dadka raadsanaan waad heli doontiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha SUPKEM u qaabilsan ismaamulka Mandheera ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka doodan geeyey maxkamadda inay ka soo celiyaan maxkamadda ka hor maalinta Jimcaha, oo uu sheegay inay culummada masaajidda ka habaari doonaan.
To those who have gone to court, we are giving you few days to go to the court and withdraw this statement before we go to the mosques on the coming Friday and condemn you wholeheartedly by praying to Allah subhanahu wa ta'ala.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.